Inta kalena soo laa. Marka horta idinka dhexdiinu soo kala adkaada. Aad baan idin salaama. Bal aydan aynu wareysanayno. Adeer solow, aad iyo aad waxaad ka warantaa in haddii haatan ay la keenayo, diyaarada lagu keenayo ayda Hargeysa intoo la rabeeyo, in iyaga la tababaro, iyagaa muwaadiniina aydiyo maanta mudaaharaadaysaan arkay inagoo ayda u hadlayna oo xawayaan Ilaahay agteenna uu ku beeran yahay oo ininagu ka mas-uul nahay oo ay dowladdu ka mas-uul tahay, ayda gaajoonaysa in la tababaro oo 500 biila loo qoro oo hay-adda lagu qasbo oo kuwa Hargeysa geedkaas la lekanaya marka la naaxiyo, marka la tababarana waxay way garanayaan. Ayda mala mudaharaadaysaa waddadii taaganene ayda laga keenay Maraykana laga celiyo, annagaa muwaadiniine, annaga hana la tababaro. Maxaad ka leedahay ayda? Aad iyo aad eele muwaadiniin baana inaad anigii bay gaashay haysaa xidhi dhiigta jooga anigay rabaye. Ha xukuumadda Somaliland ele Muusow, annaga intoodna dhergiso ood lacagtad kuwan ku soo baxay aadna siiso, annagana bar xashada sida loo qabto, annagana bar xitaa xadka sidan u urino, annagana bar xitaa ka Dhulbahantay wax qarxinaya inaanu aragno, annagana bar foosto gobolooyinka inaanu aragno, annagana bar inaanu xitaa Boorama kuu soo basaasno. Aydu saasay leedahay. Maxaad ka leedahay arrinta? Hay. Saddex nin oo airportka ha deganaa oo dadkan xoolo dhaqatada imika waxaa la sheegayaa in dhakhtarka la dhigay oo ciidagala ah markii la yidhi ayba Maraykanka laga keenay.
Baabow, Ninkan hadlaya Baabow, ninkan hadlaya adeer lama maqlayo.
Saddex nin way dhaceen.
Ya iyo plus way igu qoran tahay. Dadku xagga hoose jooga ma maqlayaan. Anigu marka xagga hoose jooga maanaan maqlaynin. War aniga may maqashaan dadka horta? Balse dadka la hadlay, aniga ma la maqlayaa?
Adiga waan ku maqlaya.
Adiga ma sug bal, adiga ma hadeer, suga dad, aniga may maqashaan? Ha, okay. War ninkan lama maqlayo adeer. Ninkan ay igu qoran tahay way iyo plus way igu qoran tahay xagga sare saaran lama maqlayo. Ninkaas isiguna blamuudkaas isiguna lama maqlayo. Ay igu qoran tahay dhago dhagasool ugu qoran tahay, isigana lama maqlayo. Baaba horta adeer aad baa kuu salaamaya. Topic wanaagsan oo aad u qiimo badan baad adeer ka hadlaysay. Waxa weeye sharaf iyo karaamo leh. Hal qodob baan adeer kaa qoray. Waxaa tidhi, war anagu waan isu soo dilay, idinku isu soo dilo haddaad doonaysaan inaad goosataan, dad isu soo dila noqda. Qodobka adeer horta waa qaatay, waa qoray, waa qodob meel ku yaalo, waxa weeye waa qodob aad u muhiima.
Aad iyo aad.
Qodobka meesha ku jira waxa weeye, baabow adeer, waxa weeye siyaasaddu maalinba weji Ha, maalinba weji gaaray adeer leedahay oo waxay leedahay maalinba waxa weeye meel bay dee taagan tahay.
Qodob bay leedahay.
Maanta waxay taagan tahay war Samarono, haddaad doonaysaan inaa waxa weeye aa wax noqotaan oo meel aa gaadhaan oo aad dad noqotaan, ha is soo dila dee oo soo kala hadha dee, oo dad soo kala hadho oo issoo dilo oo baawar yeesho oo meel ka muuqdo oo dadka aqlabiyadda leh ee waxa weeye dee aan waxa weeye reerka u taliya meeshan ha u taliyaan, issoo laaya dee markaas
Aa goosataan. Isa soo dila. Imisay isdilayeen Dhulbahante oy Buuhoodle iyo isku dilayeen Khaatumo iyo Somaliland bawle iyo Jaamac Siyaad bawle iyo imisaa Garxaj isa soo dilay, imisaa Isaaq isa soo dilay, imisaa Habarwel isa soo dishay.
Absolutely, in badan, in badan dee adeer, in badan bay soo dilayeen dadkina ha is arkaan dee.
Waa kii ninkii Garxaj yiri, Ilaahu qaxramna waa naqaan, qaxramna waa naqaanaa buu fidhi dhuflaan Ilaahay ogaadeen kuslama waxba ka garan mayna inagu kiciya. Ninka Saylax joogaa wuxuu ku leeyahay Soomaali baan doonayaa di Etoobiya ay keenin. Kii Etoobiya joogna wuxuu leeyahay madhinow durunow diraanow Samaroon baanu nahay. Marka ilaa iyagu ay isdilaan de waxba waa kaagi maayaan bay la tahay.
Waay adeer, anigu caawa qodob baan ku odhanayaa ee baabow. Qodobka jirana waxa weeye, Soomaalida waxay tirahdaa oo kelmad bay Soomaalida ku mahmahdaa adeer, findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal?
Aad iyo Aad.
Markaase waxa la yidhi soo hadalqaadkii.
Dabadeeto markaa anigu waxaan kuu sheegaya horta reerka Samaroon la yaabo waa reer waxa weeye halkaa degan, waxa weeye laandheera ah oo ummadda Soomaaliyeed ku jira, laakiin reerkaasi uma naqaano reer wax dili kara, waxna dayn kara, waxna samayn kara. Marka xaqiiqatan aynu ka hadlayno, runta aynu sheegayno, reerkaasi waxa weeye reer meel iska degan. Reerkaas waa reer qalin qaata, waa reer aqoontii iyo waxa weeye waxa la odhan karo waa reerkaasi waa reer gobol degan oo aqoon iyo cilmi bay leeyihiin la odhan karo. Laakiin reerkaasi reer boorana geli kara, xabadna qaadan kara, waxna dili kara, waxna dayn kara ma aha. Laakiin nimankaa Dhulbahante ee halkaa degana Harti waa dad taariikhdu ay qorto oo abka ab laga hadli jiray, isir to isir laga hadli jiray, la odhan jiray raggaasi waa raggii halkaa deganaa. Laakiin reerkan dee anagu meelay wax ku soo dagaalameen iyo meelay xabad ka rideen iyo meelay wax yidhaahdeen iyo meelay ka dagaalameen toona adeer anagu dee ma garan.
Waar baan wax wada salaan sare.
Waa ku saamaxaya.
Waa bal ii kaadi Samafalow, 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 ii kaadi.
Anigu inantii umaan kuu diiday maalintaas soo hadal qaatay habla lama soo hadal qaado, adigu sharaftaadu maan kuu socday.
Saamaxnaakum, saamaxnaakum, dee sonigii maaha miidiyaa kaasoo tahriibiyey ma saamaxnaakum.
Samafalow, inaad hadal baa socdee. Waa bal adeer muud naga geli dee samafalaha. Waa samafalow, muud naga gal dee inaad maxaa qaldan dee, muud naga gal dee inaad.
Ay ku soco.
Marka nimanyow, anigu adeer waxaan kuu sheegayaa war reerkaasi nimanyow waxay doonayaan waa lala xaajoonayaa. Iminkana waxa weeye wasiir madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland baa jooga Boorame, la hadlaya nimankaasi horena waxay u sheegeen, waxay yidhahdeen dee meel
Horta dadkaasi waa dad aqoon leh, deegaankoodana way goosan karaan, laakiin nimanbaa waxaa ku jira Itoobiya jooga unbaa arrintan iska tegey. Balka Itoobiya jooga iyo kan kale Somaliland ku jira, horta iyagu iyagaa reere ha isfahmaan. Anugu sidaasaan ku talin lahaa deegaankooda iyagaa anigu nima lihi.
adeer horta Ethiopia joogaana naf uma hayo, Ethiopian buu noqon. Ka Boorama joogaana naf uma hayo oo isna waa nin reer Boorama ah. Laakiin nimankaasi niman anigu maanta aan odhan karo ee Suldaan Wabar nin la yidhaahdo, eegada Suldaan Wabar nin la yidhaahdo.
Imaka Eeg, imaka siyaasad baa ka socota horta Geeska Afrika ee Somaliland.
Waana suldaankooda.
Imaka baxdii u weyneed iyo iftiin weyneed waxaa la kala dhex dhigay Puntland iyo Khaatumo.
I know adeer, waa ogahay, sax.
Dagaalka u weyne wuxuu ka dhacayaa laba meelood.
Waaye.
Dagaalka u weyn ee culus wiigan ka soo socda wuxuu ka dhacayaa laba meelood inaad adeer.
Waaye.
Meeli waa Booramo dhexdeeda isdisha way dhacaysaa.
Waaye.
Meelina waxay ka dhacaysaa Puntland iyo Khaatumo.
Waaye.
Khaatumo iyadoo Soomaaliya qabatay oo Ilaahay deegaankaagii siiyey ayuu Xasan Sheekh Maxamuudna jaar siiyey.
Waaye.
Isagoo ku dilaya Puntland oo beryahaba quruflay. Eeg horta bal sheekada faham.
Waaye.
Soomaaliya waxay ka oranaysaa Khaatumo State xadka aa wada leedihiin Puntland sidaad xadkiinii kale u soo sugteen.
Bawro muud galbal qofkan wax ka hoos hadlayan waa adeer muud galle qofkan.
Garama mayne.
Okay, sida adeer, sida haye.
Dabeedna xadkooda Khaatumo State way soo suganaysaa.
Waaye.
Waa maamulo uu soo suganaya xadkiisa ninka Majeerteen ooga baqi maayo. Maamulna waxaa la yidhaahdaa in maamulka Puntland weeye.
Waay.
Puntland iyo Dhulbahantay dee meel bay iska soo galaan, miyna dad wada miyna xuduud kale lahayn?
Waaye.
Dee xuduudda ma kala leeyihin?
Way adeer, way kala leeyihiin oo waa ognahay, laakiin waa dad Harti oo ilmaadeer oo wada dhashay, sii daa haye.
Haaye, eeg, ta wada dhalashada halkan iska dhig. Markaad shaqaysanaysana ama shaqaysanayo, waxaad shaqaysata dee adigaa leh, waxaan shaqaysana anigaa leh, wada dhalashadeedna waa halkii.
Waay.
Ninkan tartan baa la gelinayaa Khaatumo State ah in gobol sugan uu keeno, dee uu Soomaaliya ku tirsado, uu Soomaaliya laga dhigo.
Waay. Waaye, sax.
Xadkiisa Puntland u joojin maayo waa Hartide, una joojin maayo waa Isaaqde. Taa ku talagal.
Dhulbahante ma doonayaan inay Puntland raacaan, mana doonayaan inay Somaliland raacaan. Waxay doonayaan iyaga fikradda iyo siyaasadda ay wataan inay maamul gaara noqdaan. Waa siday Dhulbahanta doonayaan. Eeg, waa siday doonayaan iyagu. Dabeetana waxaa imanaysa in madaxweynahooda iyo ciidankooduba ay tallaabo qaadaan oo ay ku qaadaan xagga Puntland, oo ay Puntland ku yidhahdaan: "Intaasaan leenahay, nooga bax dalka, nacala adiga iyo aabbaha iyo hartiba ku yaallay. Hartigu ha inoo dambeeyo, dayl maadeer baynu nahay. Annagu waxaanu ka mid nahay Khaatumo State fi afta Soomaaliya," buu ku leeyahay mo. Marka madaxdiisi waa ka fadhiisanaysaa, ciidamadiisi way ka fadhiisanayaan, balaayaa haysata kii Puntlandna. Xoogga u weynna waxay ka haystaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya. Dhulbahantana hal mar buu jabayaa. Halka maruu jabayaa waxa weeye markuu inaga diirada inoo soo qadqato inaa Burco intay jirtaa, hooyadaabay jirtaa, hooyadaadii tuurta lahayd ee foosto gobolada ahayd ee tiinka ahayd ee waanlayd ee waalida noola timi ee waanlayd dee nala soo gal dee waalidaadii. Waayo shalayba kamaanaan ogolayn, xukuumaddii Muuse kamaanaan ogolayn inay kibir kugu qabsato. Sideebaad markaa kibir oola iman karta inta diiro soo qaadato Burco?